Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, waxaana howlgalka hogaaminayay gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo sidoo kale Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii khawaarijta looga sifeyn lahaa tuulooyinka hoos imaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Waxaana howlgalkan imaanaya kadib markii dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed sidii looga sifeyn lahaa maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo la hadlay SNTV Daljir ayaa sheegay in khawaarijtu ay ka sifeyn doonaan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Sida mayla raayis adiib ngarahayt mayba iweeriyo howlgalka xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan oo kamid ah xildhibaanada arday South West ama Koonfur Galbeed. Xildhibaan adiib aragahayt deegaamadan waqtiyadan howlgalka markii kuwaadnama markii lamaadnama ah deegaamada hatuun hamarin waliba kamid ah Adablo Gunro, Aw Eerang, Towsiga, Miriida, Gab Dambal Arang, intaba may Dambal Arang, antaba may raayis hamarni. Marka waliba arday runtii eedan jeelada faday deegaamada mayla raayis degmada Awdiinle, deegaamada kale oo mana dowladda Koonfur Galbeed ka taliyaas dhan dhammaan mayla raayis haddii gadoomiye degmeyin iyo haddii gadoomiye kigeengeyin iyo haddii mayla raayis xildhibaan eyinba lankasta mayla raayis wadankan haddii geekata nimankan oo dhibaatada iyo oo geekata duurka leeka jaran oo tabartiyo sun doranta dhibaatada jeysadaan la aragahay walinka baaga faday dadka kale walaalo ini mukeef hoosis ada maana arday ada harsata ama computer garaada shileedee dowlad malka nagadaw.
Xildhibaan Ibraahim Xasan Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo dowladduba iskaashadaan, islamarkaasina ay iska qaadaan culeysyada khawaariijta.
Isiinba ogdiin guud ahaan wadanka Soomaaliya waliba ku jira kacdoon laakiin ka horjeeda ina nimankan khawaarijiinta la isku xuray una oo ardayda awaamirtii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya fuliyaana ama kaduulana iyo waliba haytay guud ahaan ini nimankan dhibaatada ka hayaan ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadan degaayaan, ini la ka dulqaada. Runtii howlgalladu managada doonaan haninka horeeyeen, managada doonaan haninka maaragtay anka damboyona managada doonaan, waliba socdaana ilaa la kuka cirib tirow nimanka khawaarijiinta ah ee Shabaab leerow in la kuka cirib tiro wadanka Soomaaliya guud ahaan ma hero doonaan, gaar ahaan Koonfur Galbeedna ma ku hero doonaan. Runtii wali ardayda inta baakan ku jeediyey dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, haddii nagada lahayti dowlad, haddii nagada lahayti shacab, dhammaantiyo inii halmeelan iskala wada jeesadaan. Shabaab sida isiin bogdin cudurna siisba ardayda kansar waay, kansar hobkiidhiona daawo ma leh. Marka Shabaab inay ardayda wayba waa kansar han lingoy mahal kala ma leh. Taas way inka baaqayhin ardayda dadka Koonfur Galbeed degaayaan iyo dadka ardayda howlgalladaas qiibini ku nagadan lafado oo dowladda runtii.
Siraaj Shaysaaq, SNTV Daljir, Awdiinle.